White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado, lagu maaweeliyey 34 sannadood, lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya, Itoobiya kasoo dhowda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aynu rabno inaynu dhowr qodob kusoo qaadano oo aada u xiiso badan, iyo xaaladda hadda taagan, xiisada kacsan, dagaalka markaa u dhexeeya ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa iyo Wasiir Fiqi. Intayna qodobadeena u gelin, waxaa rabaa inaan ka raaligeliyo muddo hadda ilaa iyo 10 cisho aba inaynu markaa hawada ka maqnayn, taasoo ay kaliftay markaa hawlo iyo dana gaara oo aan markaa ku mashquulnay. Sidaa daraaddeedna aan markaa usoo geli weynay hawada ama updateyadeennii markaa sida caadiga ahaydba maalinlaha aynu markaas u samayn weynay. Raaligelin ayaan dhammaantiin idinka siinayaa intaas aynu markaa kala maqnayn. Haddaba haddii aynu qodobadeena usoo laabano iyo xaaladda kacsan ee dagaal ee markaa udhexaysa Wasiir Fiqi iyo Faysal Cali oo gaartay markaa meeshii ugu xumayd. Dagaalkani marka ma mid hadda bilowdayba mase waa mid hore u bilowday? Intaba inaynu gudgalno ayaynu rabnaa. Dagaalkan Faysal Cali Waraabe iyo markaa Wasiir Fiqi udhexeeya in muddo aba waa u socday, laga soo bilaabo shirkii ka dhici jiray waddanka Jabuuti ee marka ay isugu yimaadeen nimankii Irir Samaale ee wax la kala saxiixanaya, sida hadda sawirka aynu halkaa uga jeedno oo kale, oo ahaa mid markaa heshiis ama dallad ay wateen. Waagaas markaa isku dhici bilaabmay waa markii Muuse Biixi weliba uu joogay markaa Somaliland ay iskuga hor yimaadeen ee lagu kala tegay dhiilkii dekadda iyo ceelkii Holhol, oo markaa wax lagu wada heshiinayo oo la rabay in markaa gacanta la wada saaro ahayd, ayaa horta dagaalka ugu xumi markaas ayuu bilaabmay. Waagaas marka sidii uu Wasiir Fiqi ugu soo gaay oo uu reer Khaatumo u taageeray ilaa iyo marka maanta waa ay jirtaa hawshii uu taageersan yahay, balse dagaalkooda koowaad markaas ayuu kasoo bilaabmay oo ilaa iyo hadda maanta aynu joogno. Markaa maalinba maalinta ka dambaysa ama mar walba marba ka dambaysa hawada ayaa waxaa laisku soo marinayay dagaal afka ah oo qaybtii siyaasadda ah, ilaa iyo markii uu Wasiir Fiqi xitaa Maraykanka booqashada ku aadayay ee uu bulshada reer Khaatumo State kasoo jeeda ee Maraykanka degan uu la kulmayay. Dagaalkani mid socda ayuu ahaa. Haddaba maalintii dhoweyd ee booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood oo xubno badan oo dowladdii ka tirsan ay la socdeen oo Wasiir Fiqina uu ka mid ahaa, baraha bulshada sida aynu wada ognahay wixii kasoo muuqday waa aynu xasuusanaa, oo videogan baa ka mid ahaa hadda aad halkaa uga jeedaan.
Dee qalasku waa darajo la gaaro, marka dee Ilaahay baana gaarsiiyey, dadka kalena waa rajeynayna.
Cawaale iyo Waqooyi goormay sarkayaan?
Waa isla joogaanba, saacaddan bay wada joogaan, way aqoonsantay.
Videogaas aynu u jeednaa waa video markaa Wasiir Fiqi uu ku ammaanayo maamulkii Khaatumo State iyo reer SSC dhammaantoodba iyo qalasyadii iyo jamaahiirtii, taasoo baraha bulshada markii dhowr video oo noocaana weliba ay soo galeen oo ilaa iyo uu Gooja Cadde aaday Wasiir Fiqi, ayaa xaaladda waxa ay noqotay mid markaa farihii ka baxda oo dagaalkiina markaa meel xun gaaro. Faysal Cali Waraabe oo marka horeba Wasiir Fiqi ay isku xumaayeen, awal horena markaa heshiis uu ahaa waagii jirkii Jabuuti, baankii Faysal Cali Waraabe uu markaas ahaa mid saddex caasimadood oo Irir Samaale ah oo beesha Daaroodna markaa la baabi'inayo go-aankiisu ahaa, laysku dhacay, layskagu hor yimid, xaaladii meel xun gaartay. Wasiir Fiqi reer Khaatumo State markaa kadib goonigu soo ga'ay. Maanta marka muuqaaladaas barihii bulshada la soo geliyey ee ayaantii dhaweyd socday, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa dagaal xun ayay ka gaartay, xaaladiina waa ay xumaatay. Waxaa dhacday marka in Wasiir Fiqi uu pages-kiisa ama boggiisa Twitterka iyo Facebookaba uu markaa hadal soo geliyey uu Faysal Cali Waraabe ku durayo. Faysal Cali Waraabena hadalkaas ayaa uu markaa si toosa uga xanaaqay. Caawa ugu dambeysay waxaa dhacday iyadoo Space X-ka live marka lagu jiro oo lagu wada hadlayo in arrintii isaga iyo Wasiir Fiqi dhex martay la keenay, kadibna dadkii uu markaa khudbadda u hayay ama uu waktiga la qaadanayay ee sheekada ama dooda meesha ka socotay gebi ahaantoodba inuu markaa Faysal Cali Waraabe caayo. Taasna waa aynu u gelaynaa. Waxaan rabaa bal horta inaynu ku bilaabano hadallada aadka u tirada badnaa ee markaa kasoo yeeray ninkii Faysal Cali Waraabaha oo uu Wasiir Fiqi markaa kula dagaarsan yahay, oo Twitterkiisa, bogiisa Twitterka markaa marba marka ka dambaysa ay ahayd xaaladdu mid weerar toosa uu markaa kusoo qaadayo. Hadaladiisa aynu marka kasoo bilaabayno Faysal Cali Waraabe waxaa ka mid ah waa boostiyada maalin horta doraad uu markaa soo geliyey oo uu Wasiir Fiqi ku haystay oo uu dhahay: "Jaahil Fiqiyow, anigu waxaan sheegay warka jira iyo xaqiiqada ka jirta maamulka beenta ee aad sheegaysaan, fake government of Muqdisho, laakiin waxaa lagu ogyahay in aad argagixiso nooca ugu xun ee markaa takfiirka ah aad tahay, adaa Al-Shabaab ah oo madax ka ahaa. Shalay baad Etoobiya oo 70% Muslim ah Aad ku haysatay ama aad lahayd waanu ku jihaadaynaa. Wuxuu dhahay sirdoonka caalamku waxa ay kaa gudbiyeen ama ay kaa qoran ama ay kaa diyaariyeen waanu haynaa. Dad badan oo Kenyaan iyo Etoobiyaan ah baa kugu maqan oo aad dishay. Malaha istaad raaci baad is leedahay, laakiin recordskaaga waa la hayaa. Ninka sidaa markaa u hadlaya waa Faysal Cali Waraabe oo isagu Twitterkiisa soo dhigay iyo Facebookiisaba. Waxaa markaa ka horreeyey hadal uu Wasiir Fiqi dhahay. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Faysal Cali Waraabe lagu daro liiska argagixisada, sidoo kalena maxkamad lasoo taago. Kadib qoraalkiisii maanta, waa Wasiir Fiqi baa saas dhahay: Faysal Cali Waraabe waa in maxkamad lasoo saara oo lasoo xiro oo lasoo qabto oo maxkamad la saaro Faysal Cali Waraabe. Faysal oo horeyna markaa aynu uga haynay in uu dhahayay bisha May waxaa magaalada Muqdisho qabsan doona nimankii Al-Shabaab ahaa. Fiqi markuu intaa soo qoray, Faysal Cali Waraabe xaaladii way isbedeshay, hadalkii wuu xumaaday. Hadalkan aynu hadda akrinayna waa kan ugu dambeey, waa kan Wasiir Fiqi marka hore uu dhahay. Kadibna Faysal waa kan kusoo jawaabay jaahilkii Fiqiyo, isagoo markaa ugu yeeraya Wasiir Fiqi. Xaaladdu markaa intaa kuma ekaan. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa maalintii shalay ayaa haddana waxa uu soo geliyey qoraalkan oo uu leeyahay: bal eega, waa kaa Fiqi jaahil, ilaa hadda xidhiidh ayuu la leeyahay, waa double agent. Waa Faysal Cali Waraabe. Waa markuu Wasiir Fiqi dhahay Faysal Cali Waraabe waa Al-Shabaab, waa in lasoo xidhaa oo markaa maxkamad la saaraa. Faysalna Twitterkiisii ayaa marka waxa uu fidiyeyo ugu soo wadaa ama waxa uu qoraallo usoo gelinayaa bal camal uu markaa ku tilmaamayo. Sawirka aynu markaa hadda halkaa uga jeednaa waa sawirku Faysal Cali Waraabe soo post gareeyey. Ninka o'da ku jira waa kan Fiqi markaa ku qoran yahay. Dhinacaas waxaa taagan Ina Godano oo ah markaa isaguna nin kasoo jeeda reer Somaliland oo raggii markaa Al-Shabaabka iyo maxkamadaha iyo waxaa ka wada mid ah. Halkan hoose waxaa iyaguna fadhiya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii isaguna ka tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda markaa Koonfur Galbeed ama Shariif Stakiin. Waa hagaag. Dadkani caqli ma leh ay dalku hogaamiyaan. Maskaxdooda inta hunguriga ayaa shaqaysa. Maskaxdooda waa magaalada Muqdisho iyo dadka deegaan ahaan markaa uga soo jeeda. Madaxooda caqli kuma jira ayuu dhahay oo ma fakiraan, balse qaybta hunguriga keliya ayaa ka shaqaysa ama qaybta ay markaa u baahan yihiin ama ay nafsadooda u baahanta keliya ayaa ka shaqaynaysa. Hadda waxay leeyihiin 10-ka kasoo jeeda Somaliland ayaa wada Al-Shabaab ah. Runtii 50% waa Hawiye, wixii Majeerteen uu sheego ayay ku hadaaqaan. Dadka Al-Shabaab kasoo jeeda 50% waa Hawiye u dhahay. Waxa ay Majeerteen u sheegaan ayaa ay qabtaan ama ay ku shaqeeyaan. Weli waxaad u moodaa ayuu dhahay in Boqor Kenadiidkii uu ka xoreeyey markaa Muuse Igire 1945-tii uu weli xukumo. Markaas wuxuu toos u abbaaray oo uu Faysal Cali Waraabe markaa haystaa ama uu caayayaa waa beeshii Hawiye iyo dadkoodii, oo weliba dagaalka markaa ugu weyn ay kala dhexeeyo ninkii Wasiir Fiqi ahaa. Waa hagaaga. Daba maanta marka maxaa ugu dambeeyey iyo Faysal Cali Waraabe boostiyadiisa ama twitteradiisa uu markaa dagaalka xoogga ku soo qaaday ee uu Wasiir Fiqi la dagaalsan yahay? Ka waran jaahil Fiqi ayuu dhahay. Waa isla boostiyadii shalay. CNN-ka runtii ayay sheegtay, channelkii CNN-ka ayuu dhahay Faysal Cali Waraabe runta ayay ka sheegeen argagixisada oo walaalkaagii korneylka ahaa taliskii Siyaad Barre. Waa Wasiir Fiqi walaalkiis oo markaa dowladdii hore ee Soomaaliya ku jiray ayuu hadal hayaa ama uu sheegayaa ee SNM ku dishay. Faysal Cali Waraabe wuxuu dhahay walaalkaagii korneylka ahaa ee dowladdii Siyaad Barre markaa ka tirsanaa, SNMtu ay markaa magaaladii Hargeysa ku dishay, ayaad ilaa iyo hadda xasuusan tahay, ciilka ayaad qabtaa, kadibna Somaliland sidaas ayaad kula dagaalsan tahay oo aada uga soo horjeedaa. Waa xaaladdu meel xun bay gaartay oo dagaalka Fiqi iyo Faysal Cali Waraabe marnaba mid fudud marka ma ahan. Wasiir Fiqi isaguna intaa marka uma yaraysan oo waa usoo jawaabayey. Waxa uuna ugu soo jawaabay oo Faysal Cali Waraabe uu markaa beerka kaga tumay waa arrinkan, isaguna isagoo weliba markaa live ugu soo fariistay oo ku sheegay Faysal Cali Waraabe in uu markaa argagixisadaba la shaqeeyo.
Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qoray Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyaynaya Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guulaysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisa inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin ama wuu is ogyahay, wuu is ogyahay ninka saa samaynaya, nin weyn.
Yacni xaaladda hadda waa aynu u jeednaa Wasiir Fiqi iyo Faysal Cali Waraabe labadooduba dagaalka xumaaday ee baaxadda intaa la eg yeeshay ama saameyntiisa aynu u jeedno, midba mid ayuu markaa ku tilmaamayaa inuu markaa argagixisadii ka mid yahay ama uu Al-Shabaab ka mid yahay. Faysal Cali Waraabe waxa uu soo qaatay waa Wasiir Fiqi walaalkii oo dhintay, oo markaa ku dhintay magaalada Hargeysa, oo uu dhahay SNM ayaa dishay, dowladdii Soomaaliya ayuu ka tirsanaa oo korneyl ayuu ahaa, adiguna markaa tii ayaad ka xun tahay oo aad Somaliland uga soo horjeedaa. Sheekadii Irir Samaale iyo Irrisamkii iyo saddexdii caasimadood ama saddexdii dowladood iyo waa ay kasoo tagtay. Markan waa birtaa la iska aslayaa reerkii markaa Irir Samaalaha ah, iyagii ayaa ay ka dhex tolantay. Waa hagaag. Wasiir Fiqi markaisna muxuu soo qaatay? Faysal Cali Waraabe wiilkiisa oo markaa lagu dilay Syria, oo Maraykanka diyaaradihiisu duqaymihii markaa ay la dagaalamayeen Daacish iyo nimankii uu ku dhintay, oo marka uu leeyahay waaba Faysal Cali Waraabe wiilkiisii, isaguna halkaas ayuu ku dhintay. Faysal Cali Waraabena waa Al-Shabaab kale oo waa Daacish, waana muhiim ama waa qasab in lasoo qabtaa oo la xiraa. Afkiisa ayaanu ka qirtay Faysal Cali Waraabe arrinkaas. Wasiir Fiqi saasuu taagan yahay, warkiisu waa cad yahay oo ha la soo xiro Faysal Cali Waraabe ayaa uu taagan yahayba. Waa hagaag.
2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hotel wax lagu qaban kara male, hotel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu program ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku wuu og yahay ninkaan deegaankan u yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheekh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kala loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata.
Faysal Cali Waraabe iyo Fiqi arrinkooda waa u adkaaday. Meeshan hadda uu ka hadlayo Aadan Yabaal iyo arrintaas ayaa uu Faysal Cali Waraabe laftigiisa soo qaatay. Waa videoga aynu hadda markaa halkaa uga jeedno oo uu leeyahay niman iyaguba awood waayey oo Al-Shabaab ka cararaya oo dameero markaa ku qaxaya ama ku guuraya oo baxsadkii ay Al-Shabaab ka baxsanayeen miyaa damacsan in markaa annaka ay nagu soo duulaan ama ay Somaliland wax dhibaateeyaan. Arrintoodu meel xun ayay gaartay, meel xun ayayna maraysaa. Dagaalka labadooda u dhexeeyaana mid fudud maaha. Caawa ayaa haddaba marka waxaa dhacday iyadoo markaa X Space lagu jiro oo Faysal Cali Waraabana martiqaad loogu wacay oo uu meesha joogo, ayaa waraysi iyo doodii meesha ka socotay iyo waraysigii ayaa Faysal Cali Waraabe waxaa lagu weydiiyey dagaalka isaga iyo markaa u dhexeeya Wasiir Fiqi xaaladiisu maxay tahay, maxaa heerkan gaadhsiiyey ama sidee ayay ku dhacday inuu dagaalku markaa heerkan gaadho oo aan waxba la isku reeban haba yaraatee. Faysal Cali Waraabe afka ayuu furtay, wax alliyaalo wixii Space X-ka marka ku jiray dhammaantoodna waa buudku kula tuntay oo waa ijaafaystay waana caayay. Bal hadalkii Faysal Cali Waraabe iyo arrinkan aynu rabnaa inaynu isla dhegaysano ee aynu isla aragno.
Ayuu leeyahay waa ka inankiisi.
Wiilkaas geeriyooday Ilaahay.
War naga taga, war naga taga abiyawas. War nabadgelyo, war nabadgelyo, nabadgelyo. War naga taga, war naga taga.
Anaa kula hadlayo, isdeji. Aniga Haruna kula hadlayo, aniga xogtaas si fiican isku xiranahay. Marka isdeji, gudoomi.
Odayga waa
Rasiga maahna odayga hanaanka martaa sax ahayd, hanaankii adigu hanaankaad martay sax maahayn odayga, sababtoo CNN ka soo xigtay inaad CNN-kiisa u daysay marka bal.
Waa Faysal Cali Waraabe oo markaa ka hadlayay. Weri Haaruun ayaa wareysanayay iyo dad badan oo adigu markaa siyaasiyiin ama indhergarad ama rag adigu muhiima meesha ka buuxay, oo Faysal Cali Waraabe ayaa lagu marti qaaday. Arrinka la weydiiyeyna wuxuu ahaa marka arrinkan isaga iyo Wasiir Fiqi dhex maray ee wiilkiisana uu markaa dhahay Wasiir Fiqi waa Daacish oo waxaa lagu dilay diyaaradii Maraykanka duqeeyey. Faysal Cali Waraabena waa nin wixii xitaa Muqdisho markaa ka dhacaya og oo Al-Shabaab, isaguna waa in lasoo qabta oo la maxkamadeeya. Faysal Cali Waraabe markii lasoo wacay de waxa meesha ka dhacay waynu u jeednay iyo sida ugu dhiiqaystay.
Odaga waa su'aalo caadi oo weydiiyey, wax mataqaana dhib ma ahayn. Wixii meesha oo dadka u fasirinayaan weydiiyaan. Odaga waxaa la rabay maadaama uu bulshada siyaasi Soomaalida ula hadlo, waxaa la rabay in mataqaanaa uu caadi wax dhibaan lagu weydiiyo. Dadkana way noo dhegeysan oo Soomaaliyeed haddii maanta ay joogana.
Okay, videogana halkaas aynu kaga tegaynaa iyo dagaalka markaa culus ee dhex maraya Ama dhex taagan waa Faysal Cali Waraabe oo markaa isagu Somaliland matalaya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo isaguna markaa Soomaaliya ama magaaladii caasimadda ee Muqdisho matalaya. Labadoodaba xaaladdu waxay maraysaa markaa inaysan waxba isku reeban, nin walbana wixii uu markaa keenayo ama uu ka kale kusoo weerar qaadayo inuu sameeyo oo uusan waxba ula harin. Xaaladoodu mid sahlan maaha, meeshii ugu dambaysayna waa ay maraysaa. Wixii kusoo kordhana insha Allah waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intayn markaa isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.